Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa hay-adda Bisha Cas waxa ay gaarsiisay deeq caawinaad ah. Wariyaheena Cabdiqaadir Macalin ayaa warkan inoo haya.
Hay-adda Bisha Cas ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa kumanaan qaxooti ah oo ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Shibis, Shingaani iyo degmada Cabdulcasiis, waxa ay guddoonsiisay deeq raashin oo isugu jirto raashinka qutul daruuriga. Deeqdaasi la guddoonsiiyey ee raashinka kadib waxaa halkaasi ka hadlay dadka danyarta ah ee raashinka la guddoonsiiyey iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socday hay-adda Bisha Cas.
Mahadis waaye. Maantay waxaa halkan ya deeq hiliba noogu keenay oo hilib ari ah oo maxaanku yidhaha 400 oo 450 qoys waxaa noo keenay Imaaraadka ayaa noo keenay. Waa uga mahad celinaynaa. Degmadan waxaa degan dad masaakiina oo iyagoo aan maxay ahayto udxiyada samaysan karin, aan xoolo qale karin, una baahan yacni wax ay ku ciidaystaan. Marka waxaa maantay mahad weyn ah in maxay ahayto Imaaraadku oo u keenay waxay dadkaasoo caawa ay ku ciidaystaan iyo berri oo maxaanku yidhaha hilib ah, maadaama iyagoo aanay qala karin. Marka ka maamul ahaan waa u mahad celinaynaa, waana maxay ahayto ugu hambalyaynaynaa sida wanaagsan oy dadka masaakiinta u xasuusteen Imaaraadka, maxay ahayto aanay noogu soo gurmadeen, nooguna yimaadeen iyo deeqda ay noo keeneen waa uga mahad celinaynaa. Dadkana waxaan leeyahay inta maxay ahayto khayrka jecel sidaasoo kale, yacni maxay ahayto ummadda masaakiinta, yacni qof walba ha xasuusto in wuxuu baxsado adduun iyo aqraba isaga anfacayso. Ummadda masaakiinta yacni waxaa la baxsado ha loo keeno, ha laga farxiyo.
Waxaan ahay degmooyinka degmada aas-aasayaalkeedii ayaanahay. Maantana qayrkaana nala siiyey Imaaraadka Carabta. Waa ku mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Wixii raggii nooga keenana khayr Allaha siiyo.
Waxaa la siiyey raashin macaawino ah, hilib macaawino ah, degmada Boondheere. Waxaana siiyey Imaaraadka Carab. Khayr Allah siiyo inta ka soo shaqeyday iyo inta keentaba dhammaantood, jasaakallah.
Cabdulqaadir Mucalim, Royal TV, Muqdisho.